Mar labaad iyo mar saddexaad iyo ka badanba inaan maantay halkan oo ah degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kurdamac, aan u joogno isdiiwaangelinta dadweynaha. Runtii farxaday noo tahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waana hadda muhim, waa muhim in bulshadu isdiiwaan geliso oo runtii la garto. Ugu yaraan doorashaa lagu gelayaa, wax qofka qofnimadiisa la ogaanaa, dadka deegaanka deganaa la ogaanaa tiradooda. Waa muhim dadka ay yihiin sida ay yihiinaa la ogaanaa. Marka waa muhim, runtii waa muhim arrinta aan u joogno, aadaan ugu faraxsannahay. Waxyaa kale degmada waa ka socotaa isdiiwaangelina ka socota qaarkood badan.
Haye, dadka qaabkee u imaanayaan waaxyaha oo guddiga doorashooyinka oo ka wado diiwaangelinta?
Si wanaagsan ay u imaanayaan. Halka aad joogtaan ka arki karna aad joogno hadda maanta. Goobaha kalena waa sidaas oo kale. Goobtan waa goobti koowaad, labaad iyo saddexaadaa jiro. Waaxda Kurdamacaan joognaa hadda, Oodweyne iyo Barwaaqana waa ka socotaa isdiiwaangelintu. Goobo kalena waa rajeynayna in lagu soo daro.
Dadka ilaa hadda aan soo
Baaxad weyn, degmadu ay baaxad weyn tahay, xarumaha hadda ka bilaaban ay saddex tahay, ma qurux badnayn in la badiyo iisha goobaha ay dadka isku diiwaangelin karaan?
Waa rajaynaynaa in naloo badiyo, in la badiyo oo ay ka bataan saddex, waa aadaan u rajaynayna, waana baahidaasna waa jirtaa.
Dadka ilaa hadda aan soo bixin guryahooda ku jira aan codbixinta iyo isdiiwaangelinta aan ka qayb qaadanayn, fariin noocee u diraysaa?
Dadka waxaan u diraa inay ka qayb galaan isdiiwaangelinta, maadaama ay muhiim tahay oo qof kastoo insaana oo qaangaar ah oo deegaankiisa la keenay oo ka jirto isdiiwaangelintu inuu isdiiwaangeliyo. Asagay muhiim u tahay, bulshaday muhiim u tahay. Qofka aan isdiiwaan gelin macnaheedu waa qof aan jirin waayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.